Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hudda Ibrahim. Waxaan rabaa inaan salaanta Islaamka uga diro halkan gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood, kuwa jooga wadanka dibadiisa iyo kuwa jooga wadanka gudihiisaba. Waxaan rabaa inaan la qaybsado wax yar oo ku saabsan doorashada 2016-ka ee dowladda Soomaaliya. Maadaama loo baahan yahay in ay gabdhaha Soomaaliyeed kasoo qayb galaan doorashadan, ayaan rabaa inaan wax yar uga taabto gabdhaha. Waa maxay shuruudaha looga baahan yahay qofka kursiga u cararaya inuu buuxiyo? Marka koowaad, qofku waa inuu yahay Soomaali, qof muwaadin ah oo Soomaali ah waa inuu qofka yahay. Ta labaad, qofka waa in aanan sharcigiisa lagala noqon 5-ta sano ee lasoo dhaafay. Ta saddexaad waxay tahay in qofku uu haysto ugu yaraan shahaadada dugsiga sare ama wax u dhigma. Haddaba haddaad tahay qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo gabadh Soomaaliyeed ah oo haysata saddexdaa shuruudood, kana yareyn da-da 25 jirka, waxaad xaq u leedahay inaad u cararto kursiga dowladda. Kuraasta gabdhaha ka maqan waa kuraas aada u badan, waa kuraas loo baahan yahay gabdhaha 30% inay kasoo buuxiyaan. Marka gabadh kasta oo Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa ama kula talinayaa in ay soo buuxiyaan gabdhaha kuraasta maqan. Haddaba haddii aad tahay gabadh rabta in ay ka qayb qaadato guddiga doorashada, waa in ay gabarh kasta la xiriidhaa odayaasha beesheeda. Sidaa daraaddeed waxa aad u helaysaa in aad doorashada dadka wax soo dooranaya ee gabdhahaasaytoo keenaya inaad ka qayb qaadatiin qaarkiin waa wax aad iyo aad u muhiim u ah, sababtoo ah haddii aadan fadhiyin meesha wax lagu qaybsanayo, dee cid ku tabaysaa ma jirto, waayo meeshii baad ka maqan tahay. Marka waxaan kula talinayaa gabdhaha inay soo galaan, gabdhaha wax soo dooranayana ay gabdho noqdaan intooda badan, kuwa kaloo doorashada rabana ay maxay ahayde iyagana meeshii ka muuqdaan. Haddii qofku meesha uusan joogin, waxaa dhacaysa inuu qofkaas xaqiisi uusan helin. Haddaba si loo helo gabdhaha ay u helaan cod buuxa, waxaan kula talinayaa gabdhaha dibadda jooga, gabdhaha dalka gudihiisa jooga, gabdhaha yaryar oo waxbartay oo waxbarashada leh oo siyaasadda hamigeedana leh in ay ka qayb qaataan, hadduu Ilaahay idmo, doorashadan 2016-ka. Waa muhiim inay gabadh kasta oo Soomaaliyeed ay ka qayb qaadato dowladdan hadda lasoo dhisi doono oo ay gabdhuhu aad uga muuqdaan, sababtoo ah dhibaatada inta ugu badan waxay ku dhacdaa dumarka. Marka haddii aad doonayso inaad wax ka beddesho arrimaha dumarka la xiriira amaba carruurta iyo dhalinyarada, waa in aad ka qayb qaadataa, doorkaagana ka qaadataa. Marka aniga oo idinkaga tegaya, maxay ahayday, in aad idinkuna guubaabinaya in aad ka qayb qaadatiin doorashadaas, ayaan waxaan idin leeyahay ama idinku guubaabinayaa: u hiili gabadhaada iyo gabadheeda, u orod kursigaaga.
Hadday curato samaan sadkeedii buuxsamee, wixii khaldanaa saxmee, u soo barya weynaho wanaagga ku saacida, u soo barya weynaho wanaagga ku saacida.